Ismaqal iyo daawasho wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada xiisaha badan ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo xalay kulan xasaasi ah ku qabtay Villa Soomaaliya iyo waxyaabihii looga hadlay oo la ogaaday. Xog cusub oo ku saabsan ciddii ay ahayd gabadhii fulisay qaraxii xarunta gobolka Banaadir iyo sida ay ku gashay halka qaraxa uu ka dhacay. Warbaahinta Al-Shabaab oo shaacisa waxa loo adeegsaday qaraxaasi iyo xog ka duwantan markii hore la aaminsanaa. Culimada Soomaaliyeed oo fadwo ka soo saartay ganacsatada canshuurta siisa kooxda Al-Shabaab. Booliiska Soomaaliyeed oo diyaarinaya sharci xasaasi ah oo ku xadgudbaya shacabka Soomaaliyeed iyo waxa uu yahay sharcigaasi. Xaaladda guud ee dhaawacii guddoomiye Yariisow ee loo qaada dalka Qatar iyo macluumaadii kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warkeenna xilligan. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada wararka ugu doorka roon. Iminkana u diyaargarooba warkii oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan isugu yeedhay taliyayaasha laamaha amniga ee u xilsaaran sugidda ammaanka caasimadda, waxaana uu su-aalo uu ka weydiiyey qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Madaxweynaha ayaa ka dhageystay taliyaha ciidamada booliiska warbixin gaar ahaaneed oo ku saabsan mas-uuliyadda gaabiska amni ee dhacay iyo halka ay marayaan baaritaanada ay ku sameynayaan qaraxii Arbacadii dhacay. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed, waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu faray in laamaha amniga iyo xukuumaddaba ay si deg deg ula yimaadaan qorshe dhammaystiran oo ku saabsan hanaanka la dagaalanka dadka sida tooska ah iyo sida dadban u gacansiiya argagixisada Al-Shabaab. Suurtagal ma ahan in ay nagu dhex jiraan dad gacan siinaya argagixisada dalkeena dhibaataynaya. Waxaa laga sugayaa xukuumadda inay la timaado qorshe lagula dagaalamayo dadkaasi, ayuu yidhi agaasimaha warbaahinta. Dhanka kale, guddiga gurmadka caafimaadka ee dhowaan qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa wuxuu la wadaagay madaxweynaha xogta xaaladda caafimaad ee dhaawacyada iyo dadaalkii ballaarnaa ee xukuumadda ay ku bixisay sidii loo heli lahaa gargaar caafimaad oo dhammaystiran. Xubnaha guddigan ayaa waxay tilmaameen qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay weeraradii ka dhacay magaalooyinka Kismaayo iyo Boosaaso ay qeyb ay ka ahaayeen dadka dhaawacyadooda dibadda loo qaaday ee lagu lamaaniyey xubnihii loo qaaday dalka Qatar. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu dambeyntii Alle ugu baryay inuu caafimaad deg dega siiyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow iyo dhammaan mas-uuliyiintii ku dhaawacmay falkaasi ka dhacay xarunta gobolka Banaadir oo ay mas-uuliyiintan ku shirayeen.
Waxaa haatan soo gabagaboobay kulan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu isugu yeeray hay-adaha amniga iyo wasaaradaha ka shaqeeya iyo sidoo kale guddiyadii loo xilsaaray dhacdadii shalay foosha xumeed ee ka dhacday dowladda hoose, kaasoo lagu laayay qaar ka mid a guddoomiyayaasha degmooyinka iyo howlwadeenada maamulka gobolka Banaadir, ayna ku dhaawacmeen dad uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Madaxweynuhu warbixinada markuu ka dhageystay kadib, waxaa lala wadaagay oo si gaara guddiga loo xilsaaray baarista dhacdadan ay la qeybsadeen xogtii ay kasoo ururiyeen iyo meesha ay marsiinayaan dadka loo xiray ilaa iyo hadda raadadka waxyaabihii dhacay oo weli baaris dheeri ay ku socoto, bulshadana ay la wadaagi doonaan hay-adahaas markii ay soo dhameeyaan baaritaanadaas ay wadaan. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya wuxuu faray xukuumadda inay la timaado hanaan lagula dagaalamaya dadka gacanta siiya argagixisada iyo ficiladooda guracan, kuwa dhaqaalaha ku bixiya, kuwa xogaha siiya. Waxaana xukuumadda laga sugayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in maalmaha soo socda ay arrintaa uga fariisato. Suuragal maaha inay nagu dhex jiraan kuwa dadka Soomaaliyeed qarxinaya ee hooyooyinka gablaminaya ee dhalinyarada maxay ahday maalin walba dilka ku haya, inay nagu dhex jiraan dad gacan siinaya ma aha waxaan u dulqaadan doonno. Waxaana xukuumadda laga filayaa inay la timaado siyaasado iyo hanaan lagula dagaalami karo kuwa falalkaasi garabka u ah.
Dhinaca kalena, waxaa soo baxay warar kala duwan oo ku saabsan xogta qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir iyo qofkii ka dambeysay. Warbaahinta ayaa xiriiro kala duwan waxay la sameysay saraakiisha ciidanka booliiska ee baaritaanadani ka wada weerarkii xanuunka badnaa ee maalin ka hor ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir, waxaana ay sheegeen inay hayaan war lagu kalsoon yahay oo ku saabsan qofkii weerarkaasi fuliyey. Wararka aan helna ayaa sheegaya mas-uuliyadda ammaanka iyo saraakiisha gobolka in 90% baaritaanka la sameeyey ay sheegeen in weerarkaasi ay fulisay gabar magaceeda lagu soo koobay Basiiro, oo ahayd agaasimaha dadka baahiyaha gaarka qaba ee gobolka Banaadir, islamarkaana aragga naafa ka ahayd. Sarkaalkan ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in gabadhani ay weerarka ay fulisay, waxaana soo abaabulay gabar kale oo caawiyo u ahayd qofka isqarxiyey oo aragga naafa ka ahayd.
Basiira oo markii hore ka shaqayn jirtay dhismo guri hooyooyinka ayaa dhowaan waxay ka shaqa bilowday maamulka gobolka Banaadir, waxaana ay ahayd qofka keliya ee aan la baarin oo albaab gaar ah oo ay kasoo gashay gobolka Banaadir loogu sameeyey. Gabadhan ayaa kasoo geli jirtay albaabka weyn ee gaadiidka laga soo galo, waxaana ay wadatay qof kale oo dumar ah, waxaana la sheegay in aan la baari jirin maadaama aysan soo mari karin goobaha dadka lagu baaro oo ay yaalaan qalab casri ah oo dadka dhib badan ay ku maraan markii lasii baarayo. Saraakiisha ciidanka booliiska ayaa sheegay inay baarayaan oo ay meesha ka baxsatay gabadhii soo abaabushay weerarkani oo caawiye u ahayd qofka aragga naafaha kale ee isqarxisay. Waxyaabaha kale oo warbaahintii ogaatay ayaa waxaa ka mid ah in qofka isqarxiyey ay fadhiday kursiga shanaad ee gudoomiyaha gobolka Banaadir oo aan loogu talagelin, islamarkaana aysan markii hore fadhiisan jirin. Qofka la raadinaya ayaa xarunta gobolka ka baxsatay kahor inta uusan qaraxa uusan dhicin, waxaana la la'yahay meel ay jaan iyo cirib ay dhigtay. Gabadhan isqarxisay ee aragga naafaha ka ahayd, islamarkaana ahayd agaasimaha dadka baahiyaha gaarka qaba ee gobolka Banaadir, ayaa markii ay dadka uga sheekeynayso waxaa ka muuqata inay ahayd qof wadani ah, balse wajahayso waaye iyo duruufo adag, waana sababta dad badan ay u aamineen. Dhinaca kalena, warbaahinta kooxda Al-Shabaab ayaa waxay sheegteen qaraxaasi ka dhaca xarunta maamulka gobolka Banaadir uu ahaa mid goobta lagu sii diyaariyey. Warbaahinta Al-Shabaab oo soo xiganaysa xubno ka tirsan kooxda oo aan la magacaabin ayaa waxay sheegtay in qaraxaasi loo adeegsaday maado qaraxda oo lagu sii diyaariyey gudaha xarunta maamulka gobolka Banaadir. Sargaalka lasoo xigta oo aan la shaacin magaciisa ayaa sheegay in qaraxu uu ku diyaarsanaa gudaha xarunta, islamarkaana loogu talagalay in lala beegsado wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Waxaa sidoo kale uu yidhi cilado farsamo oo dhacay darteed ayaa ay maadada ay qarxi weysay intii uu joogay wakiilka, balse goor dambe ayaa ay ku qaraxday saraakiisha maamulka gobolka Banaadir oo halkaasi ku shireeyey. Warkan cusub ee ah in qaraxu uu ku diyaarsanaa xarunta ayaa ka duwanka maamulka gobolka Banaadir oo ahaa inay isqarxisay haweeney nafteeda haligtay. Hadalkan ayaa u muuqda mid isburinaya, ujeedkana uu yahay in lagu taageero sheegashada ah in qaraxaasi lala beegsaday James Swan, taasoo khubarada amniga ay ku sheegeen iskuday weerarkaasi looga dhigayo mid caalami ah. Khubarada dhanka ammaanka ayaa rumaysan in qaraxan iyo booqashada James Swan ay ka dhexaysay keliya in si kama isugu soo aadeen. Hadalka wuxuu u muuqdaa mid isburinaya, waxaana arrinta isweydiinta mudan ay tahay: haddii marka hore cillad darteed ay u qarxi weysay maadada, sidee marka dambe ay ku qaraxday? Yaa u tegay oo maadada cilada ka saaray? Iyo su-aalo kale ayaa la isweydiinayaa. Waxaase u muuqataa in lagu jihaynayo oo gebi ahaanba jihada looga wareejinayo halkii marka hore uu ku saleysnaa qaraxa. Markana, culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa soo saaray fadwo ku aadan dhaqaalaha la siiyay Al-Shabaab, uguna baaqay ummadda Soomaaliyeed iyo ganacsataduba in ay gabaad aanan la siinin lana taageerin Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Daacish. Gudoomiye ku-xigeenka dalladda culimada Soomaaliyeed, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, oo u waramaya warbaahinta qaranka, ayaa ganacsatada dhaqaalaha ama canshuurta siiya Al-Shabaab wuxuu ugu digay inaysan u hogaansamin awaamiirta kuwa uu sheegay in ay caadeysteen daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waxaa intaasi uu raaciyay ganacsatada qaarkood ay si wanaagsan ay uga qayb qaadanayaan xasuuqii Al-Shabaab iyo Daacish ay ku hayaan shacabka, siduu hadalka u dhigay, mar haddii ay dhaqaalaha ay u bixinayaan laguna soo iibinayo hubka iyo waxyaabaha qarxa ee lagu laynayo ummadda Soomaaliyeed. Sidaas ayuu yidhi Sheekh Nuur Baaruud Qurxan. Qofkii cabsi uu ka qaba Al-Shabaab awgeed lacag u siiya ha ogaado inuu qayb ka yahay dembiyada ay geysanayaan, ayuu yidhi. Waxa uun kula talinayaa in dadka bixiya lacagta ama canshuurta inay ka toobad keenaan arrintaasi oo halis ku ah Alla agtiisa, ayaa ina marsiyo aysan ka noqon doonin waxaan ku badbaadinayo maalkayga iyo nafteyda, ayuu yidhi Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, ayaa isna dhallinyarada la marin habaabiyo ugu baaqay inay kasoo laabtaan waddo uu sheegay inay tahay mid qaldan iyo fikirka guracan ee Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay. Markana booliiska. Taliska qaybta booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ayaa wada sharci cusub, islamarkaana isbedel lagu sameynayo qodob ka mid a shuruucda cadaynaysa xuquuqda muwaadinka, islamarkaana saameyn ku leh shaqada booliiska. Saraakiil ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shabakada wararka maanta u sheegay in taliska ciidanka booliiska ee gobolka ay soo gudbiyeen in la dheereeyo wakhtiga ay maxkamad la-aan xabsi ay ku hayn karaan dadka lasoo qabto oo soo gala gacanta ciidanka booliiska ka hor inta aan la saarin maxkamad. Dalabka ciidanka booliiska ayaa in 48 saacadood aysan ku filnayn oo ay u baahan yihiin in la siiyo ugu yaraan 90 cisho si baaritaan dheer loogu sameeyo qofkii laga shakiyo, kadibna la horkeena maxkamad, wixii markaasi ka dambeeyana go-aanka maxkamadda lagu sii daayo ama lagu sii hayo. Dadka qaarkii waan la hadalnay ayaa waxay sheegeen in sharcigan loo gudbin doono golaha wasiirada markii uu kasoo dhammaado xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Dastuurka dalka iyo xeerarka kale ee dalka u yaala ayaa tilmaamaya in qofka muwaadinka.
Aan xabsi lagu sii hayn karin muddo 48 saacadooda iyadoo aysan ku dhicin xukun maxkamadeed, laakiin arrintaas ayaaba gebi ahaanba magaalada Muqdisho ka dhicin. Arrintan ayaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay u arkaan in ay aad u yartahay, islamarkaana aysan qofka ah ay ugu dhammaan karin muddo 48 saacadood ah oo ay u baahan yihiin waqti dheeraad ah oo baaritaano ay ku sameeyaan. Haddii arrintaani ay dhacdo, waxay noqon doontaa dhibaato daran oo ay wajahayaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay noqonayso in go-aanka loo gacangeliyay booliiska, garsoorkiina meesha laga saaray. Sidoo kale arrintan ayaa waxay noqonaysaa in hoos loo dhigay adeega garsoorka, islamarkaana la banaystay ku-xadgudubka xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed, maadaama 48 saac ka badan la doonayo in xabsi lagu sii hayo. Lama oga go-aanka uu ka qaadan doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xubnaha golaha wasiirada. Sidoo kale lama oga go-aanka ay ka qaadan doonaan baarlamaanka haddii sharcigaani la horgeeyo. Ugu dambeyntiina, wararka aan ka helayna magaalada Dowxa ee dalka Qatar ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay gaartay diyaaradii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, isagoo dhaawaca ka qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Diyaaradda oo ahayd mid militari ayaa Soomaaliya waxaa usoo dirtay dowladda Qatar, waxaana xubnaha kale ee dhaawaca ahaa la qaaday ka mid ah gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab Xaabsey iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliin ka tirsan dowladda federaalk ayaa dhaawacyadaasi gelinkii dambe shalay ka sagootiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyada oo caafimaad ay u rajeeyeen mas-uuliyiinta. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee gudoomiyaha gobolka Banaadir ay tahay mid soo hagaagayso markii loo eego shalay iyo markii qaraxa uu dhacay kadib. Dadka dhaawacyada ah ee la qaaday waxaa ku jira xubno ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay magaalada Kismaayo iyo magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana diyaaradan ay tagtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dowxa, iyadoona islamarkiiba dadkii dhaawacyada ahaa ee diyaaradaasi saarnaa loo qaaday xarumo caafimaad. Ugu dambeyntii aan eegnay shan su-aalood oo u baahan in laga jawaabo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay inay sameysay dayacaad amni inta aysan weerarkaasi uusan dhicin, waxaana uu ahaa kii ugu xanuunka badnaa oo ka dhaca magaalada Muqdisho, inkastoo weli jawaabo aan laga bixin. Su-aalaha dad badan maskaxdooda ka guuxaya waxaa ka mid a: sidee qofkan ku galay xarunta gobolka Banaadir oo aada loo ilaaliyo? Yaa u fududeeyey in ay la fariisato gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta kale? Gargaarkii loo baahnaa ma bixisay dowladda? Maxaa diiday in la baaro oo lagu dhawaaqo guddi natiijo ka keena weerarkaasi? Maxaa loo qaban mas-uuliyiintii ammaanka ee xarunta gobolka qaabilsanaa si arrimahani wax looga weydiiyo? Waxaa soo baxaya in weerarka dhacay oo uu ahaa mid maalmo badan la qorsheynaya, islamarkaana waxaa jira tuhun la xiriira in laga yaabo inay gacan ay ka geysteen xubno dowladda ka mid ah, kuwaas oo loo malaynaya inay fududeeyeen weerarka. Xildhibaan Cabdirasaaq Jindi oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa sheegay in dowladda federaalk aysan raalli ka ahayn in la baaro weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana xarunta maamulka gobolka, islamarkaana horey loo diiday baaritaano weerar noocan oo kale ah iyadoo aan la ogeyn sababta. Wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaaliya oo aad kala socoteen shabakada wararka maanta waa nagantaa. Warkan warka xigantaa ku kulmi doona, nabadgelyo.